Cunugiisoo saan yiri, cunugiisoo saan yiri, ka badan baa dhahdiin iyo ka xun baa ku samaysiin. Yaa wax idinka duuba? Yaa idin daba socdo? Yaa idin og? Yaa war idinka hay? Isheeg, yaa waa qofka war idinka hay? Yaa waa? Ma jiro qof war idinka hay. Bakti lasoo aruuriyo oo waxaa tihiin bakti oo qurun eh. Nacalatullahi caleyk. Gaal iyo balfiir waxay u dooreen gaal. Ilmo saqiir Soomaaliya waxay u dooreen gaal ee leeyihin waa badbaadinaynaa, waa badbaadinaynaa. Maxaa ka badbaadinaa? Cunugan iskuulka looga dhigaa. Waxaa sheegaysid hadda wiilkaas wuxuu yiri wax qurux badan maaha oo akhlaaqiyan iyo ku fiican diiniyan midna ma ahan, because of aabbo waaye. Laakiin haddana adduunka maanta jira markaa u fiirino, waxa adduunka ka jira waay iskuulka looga sheegay cunug waxaa leeyahay saas iyo saasaa loo sameeyaa, saas iyo saas. Even haddaa qofka hesho xataa asiga guurooba dhahaba. Fiiri, asigoo qurxiyay wuxuu yiri guur haddaa lacala guursatid, aabbo ninkaaga saas u samee, dardaarnooba sii gabadhiis, guurooba ka hadlaba. Waxay leedahay ilmihiyaan badbaadiyo, anigaa dacweeye. Adigaa dacweysay, ilmihiyaa badbaadisay. Aawo ilmihii? Markaad ilmihiina lama qaadan, waana ceebowday. Tan kale adigii baaba qaawan, adigii baaba balaayo ehe, maxaa ilmo badbaadinay? Adigii baaba ehe kuwii qaawana xataa kasoo hadash, ilmaha hala badbaadiyo, booliska hala wacaa, Soomaaliya huu. Kuwii qaawan siilkaaga badbaado ba. Wallaahi bilahi tallah, dadka hadla dhan ayagaa badbaado u baahan. Kuwii qaawan siilkeedii badbaado naga raba. Soomaali haddaana inaan u wada kacno waa oo siilkeeda badbaadino. Annaka siilkeeda inaan badbaadino oo naga rabaa, annaga inaan gurmano waay. Kulli Soomaaliya inaan gurmano, annaga baa siilkeeda saan ku badbaadi lahayn. Kuwiin Qaawan shaqadeedaan ku jirna, process baa noo socda inaan badbaadino Kuwiin Qaawan siilkeedii. Markaase waxay leedahay ilmaha la badbaadiyo. Kaagi mee Kuwiin Qaawan? Adiga cunugaagi mee? Kaa adiga dhashi meeye? War fiiri, adduunka Ilaahay dhaq kasto iyo dhilo kasto waxay is leedahay waa uun hadasha ha lagu dhaho iyo ha lagu daawado. Markaasay meel la soo fadhiisanayan. Bal hadda Kuwiin Qaawan oo kale oo ayada silkeeda annaga inaan badbaadino Soomaali Ilaahay nooga dhiga mas-uul baa waxay leedahay ilmaha la badbaadiyo. Ayada keedi meeye? Marka cunugeeda ayada maanta Kuwiin Qaawan cunugeeda badbaado u baahan, just now keeda u baahan. Marka Kuwiin Qaawan abaayo, adiga baa Google dhex yaalla, cunugna adduunkaa keentay. Adigoo kale Google markaa galaysa waxaa fiicneed inaa adoo ilmo dhalan geshid, inaa adigoo maanta cunug heenin aa geshidaa fiicneed. Kaaga marka yaa badbaadinaya? Hooyadii badbaadinaya. Marka ilmo islaameed leedahay hala badbaadiyo ood rabto in gaal loo dhiibo, berri waxaa artaa miya galo saas artaa oo gaal loo geeyo, berrita ay noqoto Google naasa adduunka soo samaysato. No way, no way, that's not right. Wax sax maaha waxaas, adar macaan. Marka waxaan kuleeyahay Kuwiin Qaawanay, adigana ilmaha la badbaadinaa tiri, cunugaaga badbaado kaa rabo. Googlaad dhex taallaa, weligaana ka bixi ma kartid. Haddaa tiraa xataa halayga bixiyo lacagan dhiiba, kama bixaysid. Waayo fiidiyoyaashta waa la dedegsaday, dad kasta ahaayo. Ani waa la soo diray WhatsApp adoo fartay dhag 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 isku siinaa, qandha far weyn ku dish. Wuxuu far weyn, far weynaa naagta balaayada way dheer tahay farteeda, see u dheer tahay farteedana u dheer tahay. Adoo dhagta iskala suraysid dadaa lacag kusoo degsaday asaa laysoo diray. Hadda walaal macaan, maxaa wax badbaadisaa? Adiga baa farta inaan kaa badbaadinaan rabnaa. Fartaas iyo microfonkan ah qabsanaysid iyo fartaan iyo futadan iyo annagii baaba inaan ku badbaadino Soomaali ka ahaan mas-uul naga saaran. So marka maxaa ilmi islaameed, walaal macaani, aada badbaadisaa? Ya marka walaale fiir, dadka hadlaya dhan waa noocaas. Dadka hadlaayo waa dad noocaas. Haa, Telegramka saas uga buuxda. Ani Telegramka waa leeyahay, laakiin aad muu daawado. Tan kale Telegrama waxyaaliinaan dhaa weligay Telegram wax kuma arag. Walaalayaal, see loo daawadaa? Ani Telegram hadda waa leeyahay, meelaan ka fiiri dad la iisoo daadanayo tiro badan, qolol waa arkaa, laakiin waxa la sheegaya iyo Telegrama waxyaaliin meesha history may leedahay waa fahma. Wallahi bilah meelaan ka daawado makase. Soo marka Kuwiin Qaawan adoo isfaraynayaan lahayaa, ilmana badbaadima karti, cunugaagana wuu daawanayaa mustaqbalka dhow hadduusan hadda daawan. Kaagaa badbaadis u baahan iyo naftaadii adigayaa badbaadis u baahan. Balaaya kugu dhacda intaa meesha intee laba naas derbi noo soo samaystay, waxay isku maleysaa xabadda adduunka inay tahay. Adiga dhan waxaan ku iraa waxaa ku waalata, waa waalatay maskaxiin ku lacag baan ka sameeyaa. Lacag adoo lagu wasiraa lacag samey kartaa? Adoo lagu wasiraa ma nin xalaal kugu wasa aa lacag samey kartaa? Nin baa guursane, lacagtiisaa jaqeen oo maxaa dhacay? Waa u raaxaysana, adna waa jiifana, cilaana marsanay no. Haddaa wax jaqaysidna wax xalaala jaq, bahalka xalaasha inta ku dhegtid jaq. Kolley microphone qof naag barata daymaysa, anaa ku ogi balaaya kugu dhacday. So marka waxaan ku leeyahay tartiibsada, tartiibsada oo dadka hadlaayo wax ka hadlaayo, walaalayaal, ha noqdaano qof u qalmo waxa uu ka hadlaayo ha noqdaano, ma fahanta? So marka waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa ii dhiman? Yaa ii dhiman? Laba qofaa ka hadlay, saddex qofaa ka hadlay. Aniga maogtihiin laandheernimadeeda, hal qof live uma soo galo, hal qofna kama hadlo markaa hadlayo, just because of.
Aniga waxaan ahay naag codkara, naag caqli badan, waqtigayga soo hal qof ma geli kari. Oh my God, ookiyaal qurux badana ii xirtay. Thank you so much. Ha, Raani isku filna, hal badbaadiya tiri. Waa wareey, waa kaasaa fiir. Raaniya isku filanay, dhilla isku filanay, abbaaya kala dhimanay, luga waraabey, majabriisey, luga qaloocey. Adigaa badbaadis naga rabo yaa hadda. Marka waxaan rabnaa inaan ku badbaadino. Maxaa caruur badbaadinay? Berrina waxaa ku majahan qarqaroofano baastada maarta oo qaarka dambe waraabo u eg, kuwaas le badbaadiyo. Bal gym badan samee hadday xoogaa kubka kuu dhismaayo, gym badan sameeyo, lugaha masaajeeyo, xoogaa caalamiitay. Qaarka dambe mutulaata ka taa, waraab waraabaad uga egtaa. Waraaba qofka arkaa yaqaano, waraabaha qaarka dambe jiisuu ka yahay, qaarka horna saanuu ka yahay. Marka adigibaa madaliiq ah oo badbaadis u baahanay. Walaalay macaanay, foolxumada iyo facshirka iyo siilkan ajnabiga aad ka daba sidid iyo caasi waalideennimadan aad wadid, adeeray macaane, adigi baaba la rabaa in lagaa daaweeyo. Ma garateen? Sawirkooda jiidaysiin, waa u helinaynaa sawirka cunugaa la jiidayo, gabarti, gabar yaroo quruxleey. Adeer macaan, kuwiinaaba dayacana, maa kuwiina danaysatiin, maa kuwiina ka hadashiin? Markay hadda ilmo islaameed u gacan gelinayso dad gaale, fiir waalidkan hadda maanta fikradoo aaminsanya, berrito waxaa laga yaabaa inuu ka toobad keeno, berrito inuu wax badan fahmo, uu dhaho waxaan waa qalad, kuuma qurux badno, kuumana fiicno, just iska daa inuu isdhaha ayaa dhici karto. Soo marka waxaan ku dhahaa, markaa u geysid gaal oo kintarkiisa ku yaalo, ama maxaa la yidhaahdaayo, uu u geysid nin khaniisa, aad u ogolaatay, ila cunugaa markii lagaa wado lagaalama tashanayo meesha la geenayo. Annaga Sweden waxaan ku fiicana hadda ilmaha markii lagaa qaado waa lagu weydiinaya, yaa ka taqaanaa magaalada, yaa ehel tihiin, yaa isleedahay waa ku aamini kartaa lagu dhahaa. Marka qofkii markaas aa rabtid aa sheeganay. Soomaali xataa waxaa leedahay qofkuu raba ha noqdo, Soomaali haliigu geeyo, wuxuu raba ha noqdo haddaa rabtid. Haddii kale waxaa leedahay waxaa aqaanaa cid hebel iyo cid hebel iyo cid hebel oon qaraabanahay ama isnaqaano, waa lagugu geynaa. Sverige annaga sharciga saasa uga fiicanaha adduunka kale. Okay, haddii even marka wadamaha saas ahaynaa jiro oon lagu weydiinayn, waxay rabtaa marka in ilmahaas ka baxaan gacanta waalidkood ee loo geeyo gacan islaameed, gacan gaal la geliyo. Marka habartaas waxaan leeyahay istusad qaxbada oon Ilaahay aqoono dadka istustaa tahay. Horena barnaamijkayga uga soo hadashay adigoo dad istusinayo. Aniga ina adiga iga soo hadashay xaq umaadan lahayn. Habar xun oo qasiisada tahay. Noloshaada adiga, historygaaga iyo waxaaga hagaagso oo saa u hadlaysa adiga iska soo dhis. Meeshaan adigoo goomo waaweyn intaa noo soo fadhiisatid oo weji horar leh, annaga hanaga sheekeen. Ilmaha saqiirada Soomaalidana ammaan ha kaa helaano. Gaal intuu qaadan lahayn waalidkiis ha haysto. Qof kasta oo ku taageeray inuu gaal qaatanay ay dhalaataa yuhuudaana tahay. Intiina dhan istusinaatiin dadka rabo dhan oo kuli dhaha ilmihii, because waqtiga hadda jira ilmaha waxaa loo waa naagta caruur Soomaaliyeed u qalqaalinayso in laga qaado waalidkooda ee loo geeyo dad kaloo ajnabi ah. Haddii even waalidka uu noqdo saqajaan ama waalidka uu noqdo dad ayaga micnaha sida adduunka hormara waxay sameeyaan sameeyo, ama dullinimoba u sugnaatay oo ayagu raalli isaga ah, ayaga noloshooda ku faraxsan waxa ay sameynayaan, caruurtoodina ay dhaleen ayaga, haddii even ay saas yihiin waalidka, okay, waalidka iyo waxaan isbarbar dhigaynaa marka waalidkii oo waxaan isbarbar dhigaynaa noocaasa iyo waxaan isbarbar dhigaynaa qof aan waalidka ahayn oo gaala oo hadduu rabo kaniisa oo hadduu rabo magaciisa, laakiin waalidka aanba ahayn. Dullinimo intaan waalidka uu yahay 100 ujibaarkeedne dulli ah. Intuu waalidka hadda aad ku sheegayso dullinimada intaad ku sheegayso waalidka laba ujibaarkeed, shan ujibaarkeed ayuu dulli yahay, because of waa gaal, because of haddana waxaa waaye waa rabo, hadduu rabo wuxuu haystaa diin aan la garanayn, wax allaala wuxuu rabo ayuu haystaa. Soo marka waa naagta usoo bareertay, usoo fariisatay ilmo Soomaaliyeed inay tiraa waalidka ha laga qaado ee ha loo geeyo caddaan. But waxay ilowday caddaanka ay leedahay ilmahan ha loo geeyo, waxaan ay ilmaha leedahay looma ogolo in iskuulaadka ay uga dhigaan. Way ilowday. Annaga dalkaan deganahay Sweden waa Sverige, dagiskaa laga bilaabay förskola, from förskola ayaaba laga bilaabay. Awel manoo ahayn, iskuulkaa laga bilaabay. Hadda laakiin sharci waxaa imaaday in förskolka looga barayo sheekada, marmar loo daarayo, magaciisa loo sheegayo, qaabka noocaas oo la tababarayo oo förskola laga bilaabay. Qofka qurbo jooga dhan wuu fahansanya. I think Ingiriiska inay nooga horeysa umaleyna. Annaga hadda waa way nagu dambeysaa, because mar dhow waaye sharcigaas hadda loo hirgaloya. Annaga waa lagu dhawaaqalay bas, waa la codeeyey, laakiin adduunkiyaa saase. Marka waxay rabtaa iyadoo fiiri iska dhaadhicinaysa Soomaali, istutusinaysa Soomaali, isdhehayso way hadashay ee way kasoo hadashay, waan ku taageersanahay, ee dhilo caabiyey, ee duq caabiyey, cajuuse caabiyey in la dhaho ayay waxay rabtaa ilmo Soomaaliya inay waalidkood ka wado ee u geyso dad islaameed. Hadda cunugan mar walba waalidkiis iyo qofka islaamiya u ron.
Been maa laisku sheegaa, Soomaaliya? Adinka wax walba Soomaali markaa taa, waalidkaa hadduu wax kasta yahay wax kuu dhaama male. Qaniis hadduu ku yahay waalidkaa, waalidkaa wax kaaga naxariis badan ma jiro. Waalidkaa wax kaaga dhow maanta ma jiro. Soomaali dhan hadda ciddaas marka waa ku shidateen, fuyuusaa ku raadsateen ilmihii uguna nadaafada badana ahaa. Adeer macaan, waa garateen soo maaha? Soo marka soo wada baxa, shuubada niixaarta wase nacalaad la rifrifan tihiinood la qaab daran tihiini. Yahu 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 dheh. Xasbuna Allah, wallaahi bilah. Laangaab dhan igu soo kala qabta, laandheera meel soo saara. Ani laangaab xo ii sheega, xo ii sheega, xabad ii sheegi maysiin. Meesheeda ku wareegayso, dadka qaarna way ku caynaysaa. Kow, waxaan kaloo ku arkay inay tubaraac sameyso.